Qaybo ku mid ah odayaalka dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Kudoowi ciidamada dowladda Itoobiya oo dhibaatooyin shalgadisan ku wadaan gobolka Bakool. Dhibaatooyinkaasi oon iska jaraan duqeymo, dilow iyo saasaatow ina dadka walgalka ee la afduubada. Malaag Maalin Maadowel oo odayaalka arrintaasi ku hadalay ku mid eh ya sheegay ini wala ku dareera gobolka Bakool iyo ku basyihiin bani'aadinimada dadka maatadeenan iska dari duqeymo joogto eh iyo saasaatow ini ciidamada Liyu Boolis iyo dadka afduubadaan, taas oo sababtay ini dadka maatada iyo ororda waayaan.
Dowladda Itoobiya la eraw oo baabi'iisay shicibkii ka noolaytay gobolka Bakool, hoolagii arada ka noolay ama dadkii ka noolay baabi'iydi, duqeeyasa ka'aalasa ini dabaabada roogan, hoolo an waraaban, eelan ku waraaban, hamiinkii gee iyo hamiin ban waraaban, aridi laka dhammaado haay ya abasho ku ena beremageydidii dadka la eraay dhammaayayan, ariirlinku heraana, odilinku heraana, akhyaarlinku heraana, ya abasho ku ena dowladda Itoobiya ummadaas dhammaayasa. Shicibkii Bakoolka noolay abaara hayta, rafaadka nool, asalba rafaasanaayen, madaafii laka hurgufo hayo abasho ku ena. Arrintaasa may fadaane ini laku roojiyo ummataas la baabi'iyaw, dadka baabi'iyawna dowlad baabi'iyo hayta, dagaal shaga unku lahayna, olaad shaga unku lahayna, abaara la daala dhacayan rafaasan, taasaa abasho ku ena.
Mukhtaar Ibraahim Buule oo ku mid eh aqoon-yahanada hakujeeda gobolka Bakool iyo dhinishe weliba usu ku warbiyey dadka ilaa iyo hadda duqeymogaas laka dili iyo haan la afduubaday ee laka waaysiiyi nolol iyo amuusho toona.
Si un ognaa quracla maylaku qobaday 18 qof, ragi ruuga meelmay kahaay. Ceelberda maylaku qobaday todoba qof ya xabse lakulabay, qaar wal dili. Garaswiina maylaka dugayay dad masaakin eh, hooyo iyo awlaadiya laska dugay dhammaaden. Maylaraa isa gee daraad shalay inka damboyti yeed lama qofa lagu qobaday oo shacaba masaakin eh. Marka dhibaatooyinkaas badana jiraan. Marka madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen may ku codsadaane, maadaama gobolkii statekii Koonfur Galbeed usu maaragtay madaxweynen ey, usu maamulkii usu galanta kahay ul hiking ey, may fadaane arrintaas inuu isu kujeysada wali karaanshay kujeysada iyo ku codsadaana. Marka dhibaatadaas jarta baryay waa isweydii doona taariga galaasa qof walba oo walgooyi kora wal kujeysada kora gobolkaas dhibaatada jarta ini wal kujeysadan saasana maaragtay inka baaqana.
Maad Nuuro Aliyow Eedan ya sheegay dhinishay ini dadka ka nool gobolka Bakool oo horeyba dhibaatooyin shalgadisan haysadeen hadda lanka dari duqeymo iyo saasaatow ini dadka walgalka ee la afduubada. Usoona sheegay ini wala gobolkaasi ku dareerayin walanayan dulqaadada korna.
May inta eed iyo eed od dheer iyo od gaaban anka sheegane dowladda federaalka Soomaaliya, stateka, dowladda Itoobiya ilaa ismaamulka Soomaalida, gobolkaas ini ku jarta waliin fiirsado korn oo bani aadamnimada ka dhange oo ka noolay dadkii shacabka hay barmageydadahay meele ka noolay la taargadgaraysadaw, shacabkiya laisku kaxaysadahay, laisku afduubdahay, diyaarad laka duqeeyohay, baadan weydiisada korna, eel anin oroorsada korna, abaartan dheerta.
Dhinihii kale weliba iyo farmiin andireena dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo saasaatow mas-uuliyiinta sida gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya inkama tala hayta gobolka Bakool, iyoona sheegay in lanku baahanyi ini si degdeg ee arrintaasay unku hadalaan waana wal unku qabadaan, saasaatowna degmooyinka la seedo karo iyo booqdaan.
Tan kale may odsi injeediyaane dowladda federaalka, inkuwinyi madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, may ku codsadaane shicibkii Soomaaliyeed oo laka dhammaayow gobolada, khaasatan gobolka Bakool laka dhammaayow, inig afku jeysidan adin waabway ka rafaadee afku jeysidan an hadalan deegamadii ama ha ku jeedeen ama iyo xukumaayeen la dhammaayow. Dadkaasi may ku codsadaane ini iyoogasna afku jeysidan kula hadalan yoo odyo dareere.
Guddoomiyaha may kale codsiga ka daraana guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabditol, gobolkii usii maaragtay maayarka e, may fadaane gobolkaas ini usu maaragtay kudooha arrintaas Oo ku dhiidhici dhibaatada ummataas haysata. Marka arrimahaasa jaran taasan intahan deerni eedana mahadsantiin. May eed iyo eedan ku codsadaane maaragtay Qaramada Midoobey iyo xuquuqa aadanaha ini arrimahaas lakujeysada ummado laka baabi'iyahay, shacabkii Soomaaliyeed wal hasuugahay, hasuuq badana jara, dhibaatooyin badana jaran. Marka dadkaas Etoobiya may ku xukumaayo, Soomaaliya lagu xukume, xuduud yoo laka dhamaayahay, gobolkii maaragtay yoo deganaay laka baabi'iyahay, 3000 sano qarni kore deganaayeen, haddana hadda haddii la baabi'iy.
May kale codsadaane dadka ha ku jeeda oo xasaanada ninhaay dowladda federaalka ninka jara oo ilaa guddoomiye leh, xildhibaano leh, nooc kasta niiska jara, yo waa ka fadhiyan korsigii gobolkaas matalo haayan, dadka yo matalaayan oo inaadiyo oboodiyo aadiyo oboojo maatidii tiyow dadka meelelka hasuugo haaye hal maalagna ku hadlayan ma dheegna dadkaas yoona may sheegane inaysan meelag nagdaasan jarna korsigin hoob isan siin ku dhamaada gobolkaas dad isan anka nagdaasan oo manaha korsaha ku qaadadaasan anka hero hayn yoona taasan sheegana. Dowladda federaalkana may ku codsadaane ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dadkaas ini dad Soomaaliyeed in dadki lasiin dooradii oo isan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha an hayten ini dadkaas iyin.
Dadka ka nool gobolka Bakool oo tumiyo dhowr sano go'doonsanaay, saasaa towna abaaro ku jara Soomaaliya eedan saameeyeen, yaa hadda weliba iyo la kulumahayna qayb ku mid eh duqeymo joogta oo iyo jeysida hayta dowladda Itoobiya iyo saasaatow ciidamada Liyu Boolis oo dhibaato shalgatisan ka hayta, taas oo sababtay in dad la afduubada, saasaatowna dadka maatada eh iyo on ororda waayaan meelo biyo le. Samse Madaliyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.